Filimkana maanta wuxuu ku bilaabanayaa goob ay faldambiyeed ka dhacday oo ay ciidamada dambi baarista joogaan. Goobtan dab ayaa laga kiciyey, dad fara badan ayaana ku geeriyooday. Faldambiyeedkana si xirfadaysan ayaa loo fuliyey, dambi baarayaashana aad ay ula yaabanayeen. Intaas kadib muuqaalka xiga, Rebecca saldhigga booliiska ay kasoo toosaysa, wayna la yaabaysaa sida halkan lagu keenay. Isla waqtigana dambi baarada Moon waxay u sheegaysaa inay kasoo qabteen iyadoo gaarigeeda saaran oo aad u khamaraysan. Moon waxay la wadaagaysaa in arrinta loo soo xiray aysan mida ahayn. Rebecca ayana bilaabaysa inay usoo jeediso inay wada shaqeeyaan. Intaas kadib Rebecca waxay soo xasuusanaysaa habeenkeedii ugu dambeysay iyadoo goob baar ah joogta, qamarna caabaysa, saaxiibteeda Saarana video call kula hadlaysa. Rebecca ka hor intaysan ka jawaabin wada shaqayntii loo soo bandhigay, waxay ka dalbanaysaa dambi baaradan in musqusha loo ogolaado, gudaha ayana usoo galaysaa. Sida dhacdayna markay ka soo baxday madaxa saldhigga Avery ayaa u wacaya, wayna u imaanaysaa. Isla waqtigana Rebecca waxay indhaheeda qabanayaan nin Robert lagu magacaabo oo ay saraakiisha ciidamada waqti xaadirkan wareysanayeen. Rebecca waxay soo xasuusanaysaa in markii ay baarka joogtay Robertna uu sidoo kale halkaa joogay, labadoodana habeenka waa ay isbarteen. Da ahaan Rebecca iyada ka weyneed, haddana Robert ayadayuu aad uga helayaa habeenkan. Ku soo laabo waqti xaadirkan, Robert wuxuu dambibaarayaasha u caddeynayaa in habeenkii ugu dambeeyey ee Rebecca qof baaskiil saarnaa gaarigeeda ku dardartay. Rebecca marka la weydiiye arrintan way inkiraysaa, waxayna ku jawaabaysaa in gaarigeeda isna qofna ku dardarin. Dambibaarayaashan inkasta oo la muuqatay in Rebecca ay dembiga geysatay, haddana waxay go'aan ku gaarayaan inay ku xiraan xabsi ku meel gaara inta uu baaritaanka ka dhammaanayo. Rebecca qolkii lagu xiray waxaa sidoo kale ku jiray nin kale oo cabtooy ah oo Sally lagu magacaabo. Xoogaa saacado kadibna Rebecca saaxiibteeda Sara ayaa u imaanaysa, waxayna la wadaagaysaa inay doonaysaba inay halkan ka baxsato. Sida wakhtiga u socdayna maalinkii xigay Rebecca waraysigeedii ayaa lasii wadayaa. Dambibaarayaasha waxay la wadaagayeen in caddeemaha ay heleen ay muujinayaan in habeenkaas ee gaarigeeda qof kale ku dishay. Waxay ahaataba Rebecca waxay ku adkaysanaysaa in gaarigeeda aysan qofna ku dardarin. Si ay kiiskeeda u difaacatana qareen ayaa dalbanaysa, ninkan oo Isaac lagu magacaabo ayaana difaacaya. Sida dhacdayna qareenkan iyo dambibaarayaashan kiiskan ay ka doodayaan waa ayna falanqeynayaan. Rebecca dhab ahaantii waxba kama aysan xasuusan habeenka waxay dhacay markii ay baarka ka soo tagtay, maadaamay aad u khamaraysaneed. Qareenka iyo dambibaarayaasha dood dheer oo ay galeen kadib, ugu dambeyn Rebecca xabsigeedii ay dib loogu soo celinaya. Tookadana waxaa xabsiga lagula soo xirayaa gabadhan oo Jess lagu magacaabo oo qoys hantiilayaal ah kasoo jeeday. Isla waqtigana intii xabsiga lasii gelinayay, Sally wuxuu bilaabay inuu dambibaarada Moon dagaal ku bilaabo. Dambibaarada Rebecca ay ku amraysa inay biskooladeeda qabsato, ninkana ee toogato oo ay ka celiso. Waxay ahaataba nasiib xumo, Rebecca ninka keliya ma ay tooganayso oo xitaa dambibaarada waa ay dilaysaa. Durbadiina dhabaqa xabadda dambibaare Avery ayaa u soo cararaya, islamarkiina Rebecca iyo biskoolada ka qaadaya. Intaas kadib Avery ayadoo qol gooniya keenaya, wuxuuna weydiinaya sida wax u dhaceen. Rebeccana waxay la wadaagaysaa inay kaliya isku dayaysay inay dambibaarada ninka ka difaacdo. Avery wuxuu la wadaagaya maadaama hadda dambibaare ay dishay in xabsi daa'in ay ku qaadan doonto nolosheeda inta ka dhiman. Dhab ahaantiina hadalkan Rebecca aad uu u saameynaya, maadaama markeedii horeba aysan rabin in dambibaarada ay disho. Kiiskan maadaamuu aad u weynaa, selama filana Rebecca dambibaarahan ayaa usoo bandhigaysaa inay siin doonto lacag $1 milyan haddii uu isaga kiiskan ayada ka badbaadiyo. Avery isla markuu lacagtan tirada badan maqlay, albaabkii uu xiraya si aysan dambibaarayaasha kale arrintan ula ogaanin. Intaas kadib dambibaarahan Rebecca ayuu usoo bandhigay inay lacagta ka dhigto $2 milyan maadaama kiiska laga badbaadinayo uu aad u weyn yahay. Rebecca waxay la wadaagaysaa inay bangigeeda $1.5 milyan keliya ay ku jirto, arrintana way ku heshiinayaan. Intaas kadib Rebecca laptop ayaa loo ogolaanayaa si ay bangigeeda online ahaan ugu gasho oo ay lacagta u dirto, keligeeda in qolka looga tagaya si ay xogteeda u gashato. Intaas kadib ka hor intaysan xogteeda galnin, selama filana Rebecca waxay ogaanaysaa in saldhigga booliiska uu gacan ku samays yahay, dambibaarayaashan aysan ahaynba dambibaarayaal dhab ah oo dowladda u shaqeeya. Ogaanshaha arrinta kadibna Rebecca saaxiibteeda Sara ayay wacaysa, caawinaad ayna ka dalbanaysaa. Nasiib xumana isla waqtigan qolka qareenkeedii Isaac iyo sidoo kale dambibaare Avery ayaa ugu soo galaya. Iyadana waxaa u suuragalaysa in Avery biskooladiisa ay ka dafto, waxayna weydiinaysaa sida wax u jiraan. Isaac isaga qorshahan waxba kama uusan ogeyn, wuuna aaminala yahay kadib markii ay Rebecca wax walba u sharaxday. Rebecca waxay la wadaagaysaa in dhismahan uu maalmo badan ka hor faldambiyeed ka dhacay. Dambibaarayaasha iyo sidoo kale saraakiisha halkan joogtan waxay la wadaagaysaa inay babeen abuur yihiin. Selama falanan waxaa soo baxaysa biskooladii gacanta ku haysay inay feeg tahayba. Robert ayaana gadaal uga imaanaya, maaso ayuuna ku qabanaya. Intaas kadib halkan Liban Bro wuxuu ku ogaanayaa in kooxdan aysanba dambibaarayaal dhab ay ahayn, koox burcada ayay ahaayeen, arrimahan oo kalena marar badan ayay sameeyeen. Wax walba hore usoo dhacayna jelina ayaga jilayan ayay ahayd. Dambibaarada Moon iyo sidoo kale ninkii cabtooga ah Sally labadaba waa ay noolaayeen. Ugu dambeyna Rebecca kadib markii ay miirkeeda dib u heshay, Avery ayay bilaabaysa inay weydiiso qofka saxda ee uu isaga yahay. Avery wuxuu kaga jawaabaya inay isaga saaxiib ahaayeenba nin uu hore ayada xiriir kala dhexeeya oo Louis Denton lagu magacaabi.
Caabay. Si lama filaanana halkan waxaan ku ogaanaynaa in Louis Danton uu ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday dhismihii aynu kusoo aragnay bilowga filimka. Sababta uu Avery Rebecca usoo afduubtayna waxay ahayd inuu ogaado halkii ayada geysay lacagii tirada badneed ee Louis Danton uu lahaa, maadaama ganacsado uu ahaa, xogtiisa lacageedna ee keliya ayada eed qofka ogaa. Sababta ay kooxdan ugu jelayeenna in Rebecca ay dambibaaro dishay waxay ahayd inay lacago badan ku ogaayeen, lacagahaas ayna rabeen inay si farsamaysan uga qaataan. Avery wuxuu ku doodayaa in saaxiibkiisa uu bangigiisa ku ogaa in lacag 8 milyan oo dollar ay ku jirto, balse Rebecca waxay ku doodaysaa in 2 milyan oo keliya hadda ka hayso. Dhab ahaantiina Louis Danton iyo shaqaalayaal kale oo isaga la shaqaynayay gudaha xafiiskiisa ee dab lagu qabadsiiyey dhammaantoodana waa ay geeriyoodeen. Ilaa iyo haddana lama ogen dilaaga dhabta qofka uu yahay. Intaas kadib Rebecca waxay bilaabaysaa in kooxdan ay khilaaf ka dhex abuurto, iyadoo u sheegaysa in Avery uu yahayba dilaaga dhabta ee Louis Danton dilay, maadaama wax badan ka ogaa dhaqaalihiisa. Hadalkan waxay ka dhigaysaa Avery saaxiibadiisii la shaqaynaya halkan joogay inay isaga wax badan ka shakeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, Avery wuxuu ku qancinayaa in Rebecca bangigeeda ee lacago badan ku jirto, lacagtaasna ay kala qaybsan karaan. Intaas kadib Avery iyo Moon ayagoo lacagaha ka hadlaya, Robert wuxuu dalbanayaa in gabadha uu si gooni ah isaga ula hadlo. Dhinaca kalena, si lama filana Rebecca waqti xadirkan dhulka sakiin ayay ku arkaysaa, hore ayayna ka qaadanaysa iyadoo qarsanaysa. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa Rebecca saaxiibteeda Lisa iyo sidoo kale Isaac inayba walaalo yihiin. Ayagana dhab ahaantii kooxdan burcada ayay la shaqaynayeen. Rebeccana waxay isaga dhigeen sida qof aan waxba ka ogeyn arrimahan. Dhanka kalena Avery iyo Robert qorshe ayay dhigayaan. Robert ayaana bilaabaya inuu Rebecca dhankeeda soo aado, isagoo saaxiib isaga dhigaya. Rebecca way ogeed inuu isaga yahayba qofka dhabta ee halkan keenay, maadaama ayaday aad u qamraysnayd isaga ayaa laga soo dabadiray. Si kastaba ahaatee, gabadhan maadaamay aad u aqli badneed way sasaabanaysaa, waxayna ka dhammaysanaysaa in musqusha loo ogolaado. Intaas kadib Rebecca iyadoo rabtay inay daaqada ka baxsato, Robert ee ugu soo galaya, durbadiina sakiinta ay bilaabaysa inay ku qabato. Waxay ahaataba Avery kadib markuu arrinkan ogaaday, intuu biskoolada dhigi lahaa wuxuu bilaabay inuu saaxiibkiisa toogto. Tanina waxay ka dhigaysaa in Rebecca isdhiibto. Ugu dambeyna Rebecca mar kale gacanta dib looga xiraya. Lisa iyadoo rabtay in Robert isbitaal u qaado, nasiib xumo arrinkan Avery ee kasoo horjeesanaya, maadaama uu ka baqayay in booliiska ay ogaadaan qorshahooda. Diidmadana nasiib xumo Robert waxay ka dhigaysaa in dhaabaciisu u geeriyoodo, halkan inuu ku dhimanaya. Isaac dhab ahaantii arrinkan aad uga xumaa, balse haddana waxba kama uusan qaban karin. Intaas kadib Rebecca waxay bilaabaysaa in dhexdooda ay isku dirto, iyadoona u sheegaysa in si lamid ah Robert ee ayagana ka badbaadi dooninba Avery uu dhammaantooda ka takhalusi doono. Hadalkan Avery aad uga xanaaqaya, saaxiibadiisana wuxuu mar kale xasuusinayaa in ujeedkooda uu yahayba in Rebecca ay lacagtii tirada badneed kala wareegaan. Sally isagoo rabay inuu Rebecca ciqaabo, si lama filana wadnaha ayaa istaagaya, mana aysan caddeen waxa arrinta ku sababay. Jess oo Sally xiriir kala dhexeeya way iska ilmeynaysaa, maadaama jaceylkeeda aysan hadda waxba u qaban karin. Si ay xanaaq yahay isaga saartana waxay bilaabaysaa inay Rebecca ciqaab ku bilowdo. Si lama filan ahna Rebecca intii la ciqaabayay waxay halkan ka sheegaysaa in Avery uu sun ugu darayba Sally cabitaankii uu cabayay. Hadalkan Jess aaday uga sii xanaajinaysaa, tanina waxay ka dhigaysaa ayada iyo saaxiibadeeda kale inay aaminaanba in Avery uu isku dayayo in lacagta keligiisa uu qaato. Waxay ahaataba Avery si uu eedeyntan isaga jeediyo, Jess wuxuu ku qancinayaa inuu siin doonoba laba lacagood, mideeda iyo sidoo kale midii uu saaxiibkeeda Sally ka dhintay. Si lama filaanana isla waqtigan albaabka dhismaha ayaa lasoo garaacaya. Qof walbo argagax ayuu dareemaya, waa inay sugayaan ilaa uu qofkii soo gargaraacay albaabka ka tagay. Intaas kadib Avery saaxiibadiisa uu la wadaagaya in waqtiga qorshaha uu sii dhammaanayo, ayna qasab tahay inay soo gabagabeeyaan. Isla waqtigana Avery Lisa ayuu dhagta waxa ugu sheegaya, Isacna biskooladan ayuu u dhiibaya, isaguna intaa kadib bilaabay inuu Rebecca si gooni ah ula hadlo. Rebecca weli go'aankeeda isma bedelayo, waxayna ku adkaysanaysaa inaysan wax lacaga ku wareejin doonin. Avery si uu arrintan ugu qasbo wuxuu go'aansanaya inuu saaxiibteeda Sara soo horfadhiisiyo, isaguna ku hanjabay haddii aysan ku wareejinin inuu ka takhalusayo. Halkan Rebecca waxay ku ogaanaysaa in saaxiibteeda Sara ee markii hore qorshahan qayb ka ahayd, maadaama ay hadda kasoo horjeesatayna, iyada iyo Rebecca si isku mid ah ay kooxdan ula dhaqmayaan. Waxay ahaataba arrinta layaabka badan waxay ahayd kadib markii Rebecca ay sheegtay in Sara hadda kadib aysanba saaxiibteeda ahayn, ayna hadda dili karaan. Avery hadalkan aad uga xanaajinaya, isagoo rabayna inuu Sara togto. Lisa ayaa ka joojinaysa, waxayna bilaabaysaa in Sara ay qolka ka saarto si aysan dhibaato kale u dhalanin. Baaritaan dheer kadibna kooxdan nasiib wanaag waxay gacanta ku dhigayaan Rebecca cunug yar oo ay dhashay. Arrinkana Avery iyo Lisa aad ay ugu farxayaan, maadaama hadday u dhowdahayba in lacagta ay si qasab ah uga qaadaan. Dhanka kale Jess waxay isku dayaysaa in Isaac ay ku qanciso in Avery ay ka takhalusaan, maadaama ay u arkaysayba inuu isaga halis ku yahayba dhammaantooda. Si lama filaanana Jess markay isku daydo inay biskoolada ka dafto, isaga xabadda ay uga fakanaysa, aad u argagaxaya kadib markuu arkay inay halkan ku dhimatay. Dhinaca kale Avery Rebecca ayuu ugu hanjabaya haddii aysan lacagta iyo Ku wareejinin in cunugeeda yar uu ka takhalusayo. Sida dhacdayna, Rebecca kadib markii ay diiday in lacagta ay ku wareejiso Avery, cunugeeda yar ayuu tooganaya, iyadana aad u argagaxaysa, balse waxaan ogaanaynaa in cunugeeda dhabta uusan ahayn. Avery dhab ahaantii waxaa ka go'nayd inuu lacagta kala wareego. Haatana fursaddii ugu dambaysay ee ku fikirta ayuu siinaya. Haddii ay diidana, in cunugeeda uu si toosa u dilayo ayuu ugu hanjabaya. Intaas kadib Avery wuxuu ogaanayaa Jess dhimashadeeda. Arrinkana wax weyn kama uu soo qaadayo, maadaama markiisii hore buu hadafkiisa ahaaba inuu kooxdiisa kala yareeyo oo ay lacag badan ku soo aado. Saara intii isku dayeysay inay ka baxsato xargihii gacmaha looga xiray, Avery laptop ayuu Rebecca u keenaya si ay lacagta u wareejiso. Arrintani si uu ugu khasbo, wuxuu ugu hanjabayaa in cunugeeda uu ka takhalusayo. Hadalkani Isaac ee ka xanaaqaya, isaguna biskoolad ku qabanaya, wuxuuna u sheegaya in cunugeeda aan dhibaato la gaarsiin karin. Kooxdan inkastoo ay arrinkan isku khilaafeen, haddana waxay ka midaysanaayeen in lacagta ay la wareegaan. Tani awgeena xaaladda waa ay dejinayaan. Waxay ahaataba, Avery maadaamuu hadda ogaaday in Isaac uu isaga halis ku yahay, waa uu gaadaya, waa uuna dilaya. Tilaabadana waxay sabab u noqonaysaa in Avery iyo Lisa ay isku jeestaan. Tanin waxay fursad u siinaysaa Rebecca in gacantii ay ka xirneed ay iska furto. Sida dhacdayna, Avery Lisa wuu ka adkaanaya, Rebecca inuu xoogaa kadib qolkii ay ku xirneed uu ku soo laabanaya. Si lama filaan ah, isla waqtigan Rebecca waxay la wadaagaysaa in ayaday ahaydba qofkii Sally sumeeyey cabitaanka ayna sun ugu dartay ayagoo aan ogeyn. Rebecca dhab ahaantii dhinaca psychologiga aad ugu wanaagsaneed iyo sida maskaxda biniaadamka loo aqriyo. Tanina waxay u fududaysay in kooxdan ay dhexdooda isku dirto oo ay dhexdooda isdilaan. Intaas kadib Rebecca Avery ayay halkan ku dilaysa, waxna ogaanayna in gacmaheeda ay mar hore iska furtay ka hor intuusan halkan ku soo laabanin. Waxay ahaataba, Rebecca iyo cunugeeda ka hor intaysan halka ka tegin, si lama filaan ah Sara oo gacmaha iska furtay ka hor imaanaysa. Kadib markay ogaatana in booliiska ay wacday, waa ay dilaysaa, maadaama tani aysan qorshaheeda markii hore ahayn. Waxay inta xigana Rebecca gabi ahaan guriga dab ay qabadsiinaysaa, iyadii cunugeedana ayagoo nabadda ay halkan ka tagayaan. Ugu dambeynna saraakiisha dambibaarayaasha ee dowladda kadib markay halkan imaadeen aad iyo kiiskan ula yaabayaan, maadaama uu la mid ahaaba isla midkii aynu ku soo aragnay bilowga filimka. Arrinkani dambibaarayaasha waxay u muujinaysaa in falkii ka dhacay Louis Danton xafiiskiisa iyo gurigan uu isku mid yahay. Tanina waxay muujinaysaa in Rebecca ay tahayba dilaaga dhabta ah. Xaqiiqdiina guriga Rebecca wax caddeemaha uguma aysan tegin. Tanina saraakiisha dambibaarayaasha ay ku adkeynaysaa in mar kale ay dilaaga ogaadaan. Ugu dambeyna filimkan waalida halkan ku dhammaanaya, waxayna u muuqataa in qayb labaad uu lahaan doono. Haddaba sida u aragtaa filimkan? In lagu wadaa qaybta commentiga. Sidoo kale like saar muuqaalkan, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.